Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn duqeymihii ugu xoogganaa oo lagu xasuuqay maleeshiyaadkii kooxda nabadiidka gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Afar howlgal ayaa ka dhacay oo lagu markaasi bartilmaameysaday goobo nabadiidku ay ku sugnaayeen. Sidoo kale Sabiib iyo Caanoole dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Ciidanka qalabka sidaha Soomaaliya ayaana dib ula wareegay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu madaxweyne Erdogan ka dalbaday ciidan ka badan 5000 oo Turkiya inay yimaadaan gobolada Soomaaliya? Miyuu aqbalay codsigaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wariyaasha Turkiga warbixinada ay qorayaan, filashada la qabo iyo fariimaha ka imaanaya Ankara ayaan kuu soo gudbinaya. Mucaaradkoo ka walaacsan qorshaha madaxweyne Xasan ee dalka uu u jihaynayo iyo sidoo kale kulamo lagu wado bacdil ciid in siyaasiyiinta mucaaradku ay yeeshaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda waddanka. Iyo howlgallo xoogan oo ciidanka dhulka ee Puntland ay ka wadaan gobolka Bari, buuraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeey maanta oo Sabti waxa soo kordhay iyo waxa cusub ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Daawada, ila joog. Waa 29-ka bisha Maaj. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Waa 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ee soo dhowaada. Maxaa xalay iyo maantaba ka dhacay labada, waa saddexda gobol, Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe? Maxaase xilligan ka soconaya magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Awdheegle oo nabadiidku ay la wareegeen? Waxaynu ku hormaraynaa gobolka Shabeellada Hoose. Wararka hadda naga soo gaaraya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka dhaqaaqay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan ka fogeyn Sabiib iyo Caanoole ayaa saaka ku jarmaaday, sida wararkan ku helayno, deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire oo kooxda nabadiidku ay soo galeen maalmo ka hor. Halkaas waxaa la soo warinayaa inay ka dhaceen dagaallo qaraar oo jilibka layskula laabay iyo howlgal ciidanku ay fuliyeen, waxaana daba socday duqeyn xooggan oo sida wararkii ugu dambe aan ku helayno laga fuliyey aagga Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo lagu beegsaday fariisimo kooxdu ay ku lahaayeen deegaanadan, sida wararkii ugu dambeeye saraakiishu ay u sheegeen warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Ciidanka ayaa dib ula wareegaa laleeyahay dhammaan goobihii iyo sidoo kale fariisimihii nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana ee xilligan aan muuqaalkan diyaarinayna soconaya dagaal goosgoosa oo meelaha ka fogfog Sabiib iyo Caanoole ciidanku ay uga daba tageen firxadka kooxda. Sidoo kale waxaa howlgallo xooggan laga fuliyey deegaano ka mid a Shabeellada Dhexe oo cirka ah. NISA iyo xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa howlgal duqeyna oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka mid a kooxdan waxaa laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Geelgub iyo sidoo kale deegaano kaleoo ku yaala isla Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo xalay ka dhacay Geelgubna lagu bartilmaameysaday kooxda nabadiidka ayaa waxaa lagu dilay 21 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, sida sirdoonka Soomaaliya uu sheegaba. Howlgalkan oo lagu beegsado kooxda khawariijta ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyadoo lagu guuleystay in hal goob lagu soo afjaro nolosha dhammaan xubnihii nabadiidka ee bartilmaameedka uu ahaa ee loogu talagalay in duqeymahan laga fuliyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya. Ee ciidanka qaranka ayaa howlgalkan fuliyey, waxaana la ogaaday khasaaraha gaara kooxda la weeraray. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu burburiyey gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo agab military oo halkaas ay ku diyaariyeen, qorshahooduna uu ahaa deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Gaduud iyo Cadalaba inay markaasi dagaallo iyo weeraray ka fuliyaan. Nise waxay mar kale dadka rayidka ah ku wargelinaysaa ama ku wargelisaba inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumalaysanayaan nabadiidku, maadaama la joojiye dhammaan howlgalka dalka, maadaama la xoojiye dhammaan howlgalka dalka looga sifaynayo kooxaha nabadiidka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha dhinaca cirka loo geysanaya kooxdan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii kooxdu ay soo qaaday weeraro istaba jooga, waxaana ay qabsadeen dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay haatan wadaa gulifkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxda nabadiidka. Labadaas dhinac Oo ah Sabiib iyo Caanole iyo Geelgub marka laga soo tago, waxaa soo baxaya warbixinno kale gobolka Galgaduud ka dhacay ee waxaa loo daata kaydkii raashiinka iyo saadka ee kooxda nabadiidku ay ku lahaayeen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Waa sidaan ku helayna wararkii ugu dambeey hadda muuqaalada lasoo bandhigay oo ciidanku ay soo bandhigeen oo isugu jira xerooyin lagu kaydiyey wixii raashiin ee laga keenay gobolada Soomaaliya oo dhan, intaasoo baabuurna lagu dejiyey ayay u daateen ciidanku, gaas ayay ku bilbileen, dabadeedna janta sigaarka ayay ku qabteen oo waa gubeen dhammaantoodba. Ciidankan oo ah kuwo macawisley ah ayaa howlgalkan oo sare ay ugu qaadeen ee ka fuliya Budbud deegaano hoostaga oo cadowga khawaariijta Galgaduud ay ku lahaayeen, waxayna halkaas ku gubeen kaydkii ugu weynaa ee raashiinka oo halkaas ay ku lahaayeen. Markaasi kaydkan ayaa lagu sheegay in afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ahaa saadkii raashiinka ee ciidankooda ay gaarsiin jireen. Sida warbixinta aan ku helayno ee howlgalkaas ayaa u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana wararka ugu dambeey ay sheegayaan in sidoo kale ciidanka macawsidu halkaas ay la wareegeen, saacado koobanna ay haysteen, dibna uga soo laabteen markii ay fuliyeen howlgalka sidii loogu talagalay inay u fuliyeen. Dhinaca Alkowsar oo isla Shabeellada Dhexe ka tirsan, ciidamo macawisleeya ayaa la soo warinayaa inay iyaguna jidka u galeen koox ee naflacaariya oo deegaankaas doonayay inay ka qortaan maleeshiyaad, waxaana la soo warinayaa in dagaal kooban ay ku qaadeen. Sidoo kalena wararku siday xaqiijinayaan ay madaxa ka gooyeen horjoogayaal oo ay dileen iyo maleeshiyaad. Waa ciidan macawisle iyaguna oo degmada Alkowsar ee isla Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Wararkaasi marka laga soo tago, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku jira gulifkii ugu xoogana ee ugu dambeeyey oo isugu jira mid duqeymo ah, mid dhulka ah oo ku dhifoo ka dhaqaaq ah, iyo sidoo kale weeraro kala duwan oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay ku doonayaan inay uga hortagaan isfidinta nabadiidka iyo deegaanada ay kooxdan doonayaan inay isku soo markaasi ballaariyaan, sida Masaajid Cali Gaduud oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, kuwaas oo aada u culus weliba. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saacad walba. Isha ku hay Suldaanka TV, war cusub iyo warbixin sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxuu Turkiga ka codsaday ciidan Turkiya oo gaaraya ilaa 5000 oo ciidan commandos ah in dalka ay soo galaan, kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Master Erdogan. Inkastoo labada madaxweyne kulanka ay yeesheen aada loo xadiday xogtiisa in la helana ee adagtaa, weliba xubnaha kulankaasi goobjoogga ahana ay ahaayeen xubno lasoo xulay oo laba xubnood oo la socota madaxweyne Xasan iyo laba xubnood oo la socotay madaxweyne Erdogan, dhammaantoodna ay diideen inay bixiyaan macluumaad. Laakiin wariyaasha Turkida ayaa qoraya warbixinno waaweyn oo ay ka soo xigteen dhinacyo kala duwan oo xog ogaal u arrintan. Sida wararka hoose sheegayaan, labada madaxweyne iyo wafdiga la socday ee kulankaasi goobjoogga ah waxaa lagu ballamay dhammaan in la xadido macluumaadka dhex maray madaxweyne Xasan. Kulanka ayuu si deg dega ayuu u dhacay, madaxweynuhuna si deg dega ayuu dalka ugu soo laabtay, inuu miro dhalay ayaana muuqanaysa. Wariyaasha Turkidu waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ogolaaday 5000, waxuu codsadaan iraadi 5000 oo ciidan Turkiya oo kumaandoosa inay yimaadaan Soomaaliya oo si madax bannaan u soo galaya dalka, weliba si deg dega oo emergency. Warbaahinta Turkiga iyo wariyaashu waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud codsigan uu hordhigay madaxweyne Erdogan si ay u taageeraan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan duulaanka nabadiidka. Wariyaasha Turkidu waxay sidoo kale intaasi ku dareen in dowladda Turkigu arrintaasi deg dega u aqbashay, isla markaana ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa cirka iyo kuwa dhulka oo militariga wadanka Turkiga ka socda ay imaan doonaan maalmahana soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dabadeedna ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka cirka iyo midka dhulka, qorshuhuna uu yahay inay kaalmeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida warbixinta ku xusan saddex codsi u diray Ankara. Kow, codsi military oo isugu jira hub iyo ciidan, yacni in la kordhiyo tirada diyaaradaha duqeymaha, agabka militariga iyo sidoo kale ee ciidamada caadiga inay soo galaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday dowladda Turkiga inay ka taageerto dhinacyada diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, xiriirka iyo sidoo kale ee taageerada ku saabsan yacni wax isdhaafsiga sirdoonka dhinaca xaggiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa Turkiga ka codsaday fulinta heshiisyo horey loo galay oo yacni ku saabsanaa ee heshiisyo labada wadan oo ay wada galeen, yacni horey ay u wada galeen oo Turkiga xaggiis ka istaagay kadib markii ee dalal Turkiga uusan markaasi ku faraxsanayn ay heshiisyo kala duwan oo caqabad ku noqon doona midka yacni ku noqon kara midka Turkiga ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya, sida wadanka Imaaraadka oo madaxweynuhu safar degdega sidaasoo kale ku tegay, degdegna uga soo laabtay. Sidoo kale waxyaabaha madaxweynuhu kala hadlay arrinta Etoobiya ayaa qaybka iyo sidoo kale qodobadii lagu ballamay ku saabsanaa ee arrinta badda oo yacni lagu wada bisha haddana soo aadan oo nagu soo dhow ee bisha ka dambaysa ee May, bisha kusii xigtay Juun, qorshuhu iyo in lasoo gebagabeeyo sida dowladdu ay hore u sheegtaba. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan marka la qiimeeyo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ka walaacsan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyada culus oo aan xogta laga helin uu kula galay dalal kala duwan. Dooqa mucaaradka ayaana u muuqanaya miday aada u masuugsan yihiin abay saluugsan yihiin dooqa madaxweyne Xasan, laysna waafajin karin guud ahaanba. Ciidda oo hadda nagu soo fool leh, Allahna gaarsiiyo, ayaa waxaa lagu wadaa markii ay dhammaato oo lasoo gebagabo laga soo laabto inay dalka kusoo laabtaan magaalada Muqdisho dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda sida badan dibadjoog ah, kuna kala maqan dalal kala duwan, sida badanba cimraha u maqnaadaan abaha ku maqnaadaan. Warar hoose waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradku ay aada u saluugsan yihiin. Waxay bilaabi doonaan shirar gaargaar, waxay fariimo kala duwan u diri doonaan dowladda. Way sii bilaabeen si hordhac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jireed ayuu qabtay, Fahad Yaasiin farbin dheer ayuu qoray, Sheekh Shariif sidoo kale waa hadlay. Dhammaan mucaaradku walaacna way qabaan, dagaalkiina kama hor imaan karaan. Waxayna aaminsan yihiin qorshaha hadda miiska saaran oo isha lagu wada hayo oo xitaa ay qayb ka tahay waddanka in xaalad deg dega la geli karo, martial law, ay iyagu u arkaan qorshe ruux dheeraysi madaxweyne Xasan Sheekh, haddana dagaalkii ma diidi karaan. Waa in markaa la helaa qorshe ka duwan oo madaxweynaha marka hore laysku wada arkayo si go-aan loo wada gaaro. Agaasimo hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa isagoo fariinta uu ciwaanka uga dhigay "Madaxweyne, isku dhaxyaaca ka hor dadka la tasho oo u dir fariin". Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay diyaar u yihiin inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshiyaha, isla markaana uu doonayo inuu madaxweynaha la wadaago talo tusaale kasta oo dalka lagu badbaadi karo. Madaxweyne, waa waqtigii ee la muuji lahaa midnimo iyo wadajir keeni karta qorshe qaran oo looga hortegi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka. Fahad waxa uu sheegay inuu hal codsi u gudbinayo madaxweynaha, isla markaana uu jeclaa lahaa in la soo dhoweeyo ee laga aqbalo ee gogol qaran la fidiyo, go-aankaasina uu yahay go-aan isagoo uu soo jeedinayo. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo kuu soo kordhi karta kuna soo kordhi karta xaaladda dalka uu marayo maanta. Gogoshaas ha noqoto mid furan oo shuruud la-aana dhinacaaga iyo dhinaca mucaaradka labadaba, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Talasiintiisa sii wada, isagoo talasiintiisa sii wada ayuu yidhi: madaxweynaha, waktiga ma ahan waktigii la is eedayn lahaa, waa xaaladii la midoobi lahaa aba loo midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqotid odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya. Yaasiin ayaa kooxda uu ka tirsanaa ee Farmaajo hogaami jiray horay ugu xasuusta inuu markaasi tala wadaag ay la samay jireen siyaasiyiinta xilligaas, aqoon-yahanka, dhaqanka iyo bulshada, waana xanta suuqa ugu jirto. Fahad Yaasiin ayaa marar kala duwan talooyin muhiim soo gudbiyey una gudbiyey madaxweyne Xasan, balse inta badan ma noqon kuwa midho dhala oo madaxweyne Xasan aqbalo ama uu qaato guud ahaanba. Fahad kama daalo inuu talooyin siiyo isagoo adeegsanaya baraha bulshada, Xasanna kama daalo inuu ka aamuso. Talooyinka Fahad Yaasiin uu soo gudbinaya ayaa lagu tilmaamaa kuwo wax ku ool ah oo mudan in la dhagaysto, balse waxaa la isweydiinayaa muxuu sidaas ugu tilmaami waayey maamulkii isagu ka tirsanaa ee Farmaajo oo talooyinkaas uu u bixi waa ayay qabaan indheer garadku. Taas ayaana ah xujo kale oo hortaalla Fahad Yaasiin. Dad badan ayaana waxay ku doodayaan in Fahadka qudhiisa uu doonayo gal uu ka soo galo ee yacni arrimaha siyaasadda.
Talooyinkaasina ay qayb ka yihiin. Puntland, wararkii ugu dambeeyey, howlgallo ayay ciidanka Daraawiishtu ka wadaan gobolka Bari, deegaano hoostaga toga Miiraale oo ka tirsan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, ee kadib markii halkaas howlgalladii laga sameeyey ugu dambeeyey ee uu noqday mid guuleystay oo lagu soo afjaray maleeshiyaad ee ajaaniib u badan oo baasaboorro kala duwan watay, kuwaas oo dhammaantood lagu dilay duqeymihii ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, inala jooga. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku dadaali doonaa inta karaankeenna ah, biidni Illaahi kariim.